Audio Jungle.
Ujeedaan meeshaan sar waaye.
Waa xaafad Dayax.
Waa Waljilo. Isoo dhawow adig.
Haye.
Ila soco waana noo.
Insha Allah kula soconaa.
Sani horta inta waa ujeedaan meeshaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamka halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Som TV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Baraawe, caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nadaafad darrada halka
Maanta ayaan la joogay abwaabkii weyn ugu shidnaa ee magaalada xeebada Baraawe.
Gurigaas siduu u qurux badan yahay.
Abwaan, soo dhawaan ku leenahay ee TV-ga. Waa guri sar dabaq ah, maasha Allah waay.
Haye. Nadaafadda kama taliso.
Haa, maasha Allah.
Ujeedaan soo soco.
Haye.
Ujeedaan nadaafad darradu waana ibidooda horteedii.
Waa ilbaab hortiisa. Haddii rabtana ilbaabka waa kana. Waa ujeedaan ilbaabka guri waa kana. Qashinkiina waa kana hortana ogaana. Marka aqdaan nahay.
Waxaa cudurka keena waa nadaafad darradu.
Ujeedaan.
Marka bulshada waxaa la rabaa in laga wacyigeliyo nadaafaddu. Annadaafatu nisfu liimaan.
Haa, waxay ka mid tahay qayb ka mid ah islaam iimaankay ka mid tahay.
Qof walba Soomaali joogo waxaanu sheegayaa inay nadaafadda deegaankooda ka taliyaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka
Haddana suuqa u gudbayna insha Allah.
Socon doonaa.
Hay abwaan.
Ujeedan guryahooda xataan guryaha xataa qolalkooda tusi.
Hay, maxaa leedahay?
Nadaafad daro u dhawow guriga.
Maasha Allah, ujeedaan magaalka waa kala kacay, anaga noo kala kacday, magaalka noo kala kacday, waa ujeedaan aan maleynayaa. Maasha Allah saxaabta. Maasha Allah asxaabteeda ay aadan salaam. Mar walba waxaa idin dhisinaa waa kana vlog, mar walba vlog, vlog le vlog ayaa in badan vlog ka dhergeysan insha Allah, vlog waa ka dhergeysan. Adee maxaa leedahay asxaabta?
Maasha Allah.
Aye.
Horta kasoo kacnay.
Aye.
Maadaama anunaanay reer diasporayaal.
Waan gartay haddaad tihiin diasporayaal. Aye.
Haddaan hurdo kasoo kacnaa.
Maasha Allah. Asxaabta, maanta vlog idinka dhisaynaa ujeedaan. Idinkana wax walbo naga dhisa diidantiin, subscribe, like and share and comment, wax walba naga dhisa, si share gareeya wax walbo.
Halkani waa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wadadan waa wadada marto ee degmada Baraawe ee xaafadaheedii.
Waxaa geysaa ilaa Cambareys, u sheeg.
Waxay geysaa ilaa Cambareeso.
Haye.
Dadku waxay u yaqaanaan wadada jidcadaha Ujeedaan waljalooga ee meeshaan taalo.
ama dheerka.
Runtii meeshaan waxaa ka jirto nadaafad ba'an. Nadaafadda tusi dadka. Nadaafad la'aana ka jirto oo ba'an weliba.
Haye.
Waxaa kale ka jira halkaan waljaloogana ka buuxo magaaladoo dhan, waljalooga ku hareeraysan.
Maasha Allah.
Marka waxaa ka codsan lahaa madaxda dalka inay wax nooga qabtaan iyo ururka isku magacaawday ururka dhalinyaradu inay nadaafadda ka taliyaan, maadaama isku magacaabeen urur dhalinyaro.
Waan gartay.
Waxaa la rabaa deegaanka nadaafadeeda in laga taliyo.
Waan gartay. Adiga waxaa ka mid tahay aan ka dhexgalo hadalka.
Xitaa waxaa la rabaa bulshada magaalada Baraawe inay wax ka qabato nadaafadda dalkan.
Waan gartay.
Degmadan waa fahantay soo maha?
Waan gartay. Hadalka aan ka dhexgalo, adiga waxaad tahay nin dhalinyaro ah.
Sax.
Hadda magaalada waxay leedahay urur dhalinyaro, urur haween.
Sax.
Marka maamulka ka jiro.
Sax.
Maamulkiisa haddii waxba aysan qabanaynin, waa in aniga aan isgarab qabsanaa.
Sax.
In aan degmadeena
Waa inaan isbiirsanaa, waljaloogan dhan aan cirib tirnaa. Waan cirib tiri karnaa, waxna waa qabsan karnaa.
Insha Allah. Maasha Allah.
Awood ayaanu leenahay.
Maasha Allah saaxiib.
Anoo u hadlaya codka shacabka reer Baraawe.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Istaaga reer Baraawe waa idin sheegay.
Haye, ogo isagana insha Allah.
Wadadoo dhan ay ku hareersan tahay ee geedkan waljalooga loo yaqaano. Ujeedaan, balaayo waaye, qodaxda haddii ku durto shandhaa ku qabee shandho.
Waan gartay afwan.
Abwaanka ugu shida magaalada Bara waa tahay. Haddana maanta dadka wax tusinaysa akhbaarkooda ee ka jira degmadeeda.
Waxay u baahan tahay dhalinyaradeeda in lasoo nooleeyo oo dhiirigelin buuxda la siiyo. Runtii asxaawey, waa inaan isbiirsanaa, aan deegaankeena dhisanaa. Abeento maahan, deegaan walba qofkiisa dhista. Ujeedaad meeshaan har waaye.
Waa xaafad Dayax.
Waa Waljilo. Isoo dhawow adig.
Haye.
Ila soco waana noo.
Insha Allah kula soconaa.
Waa ujeedaan meeshaan waljilo waaye, waljilo ku hareeraysan. Guri walba magaalada ku taalo waljilo ku hareeraysan. Marka nadaafad darrada halka ka jirta kutusaa. Soo soco. Gurigan siduu u qurux badan yahay ujeedaa.
Waa guri sar dabaq ah, maasha Allah waay.
Qashin ka taalo, bulshadeeda xitaa nadaafadda kama taliso. Degmadan.
Maasha Allah.
Waa ujeedaa, soo soco.
Haye.
Soo soco. Waa ujeedaa nadaafad darradu, waana iridooda hortoodii.
Waa ilbaab hortiisa. Haddii rabtana ilbaabka waa kana. Waa ujeedaan ilbaabka guri waa kana. Qashinkiina waa kana hortana ogaana. Marka aqdaan nahay.
Waxaa cudurka keeno waa nadaafad darradu.
Waa ujeedaan.
Marka bulshada waxaa la rabaa in laga wacyigeliyo nadaafaddu. Annadaafatu nisfu liimaan.
Waxay ka mid tahay qayb ka mid ah islaam iimaankay ka mid tahay.
Qof walbo Qof walba muwaadin ah Soomaali joogo waxaanu sheegayaa inay nadaafadda deegaankooda ka taliyaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka
Haddana suuqa u gudbayna insha Allah.
Waan socon doonaa. Ujeedan guryoodu xataa guryaha xitaa qolalkooda nadaafad daro u dhawow guri.